Ogahay, waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anigu maamulo. Waryaa fiiriya, gabar aniga aan dhalay oo maanta ma haysiin ama ma jirtaa sanadkan gabar TikTokeeda la maamulo oo hooyadeedna kala tashata waxay soo dhigaysaa, WhatsAppkeeda kala tashata hooyadeed waxay soo dhigayso, Snapchatkeeda aan ogahay waxa ku jiro iyo waxay soo dhigayso, wax walba ay gabadhaydu tillaabada ay qaado gurigaas hadday ka. Marka waa qof 9 saaco habeenimo, gabar maanta ma jirta 9 saaco habeenimo hooyadeed inta soo wacda dhahayso: "Hooya, halkaasan jooga, ogow daqiiqad daqiiqad. Haye hooye macan, Ilaahay ku sharfo. Haye hooye macan, waa kuu duceeye." Waxaadna ogaatiin qofka cunuga ah adiga dhashay asagoo kula jooga keliya aad u duceysa duce ma aha. Waa cunug, waa gabadhayda, waa gabadha ayadoo iga maqan oonay ogeyn anigu aan u duceeyo. Soo waxaa fahanteen ma? Ayadaana kasbatay, alxamdu rabbilcaalamiin. Waxa yar oo fiidiyooga aad wadwadiinna waa fiidiyo 2000.
Saaxiibayaal, kulanti waxaan wanaagsan kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa welwelahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa hooyadii dhashay Dhuubey Dhexyar oo ka hadashay arrinkii muuqaalkii lasoo qarxiyey ee lagu sheegay inay iyada tahay. Masax baa arrintaasi? Maxayse ka dhahday? Waxaan rabaa muuqaal arrimahaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii se taa booqashadaad kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka hooyadii dhashay Dhuubey Dhexyar ayaa ka hadashay arrinta muuqaalka lasoo qarxiyey ee inanteeda ahayd, ayadoona ay sheegtay inaysan arrintaas waxba ka jirin, muuqaaladaasna ay yihiin muuqaalo iyada aysan ahayn oo muuqaalo kale ay yihiin, oo gabadhaasi ay tahay gabar iyada ay ku kalsoon tahay ayna waxaasi ka suuroobin. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adiguse maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Oraadaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ogahay, waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anigu maamulo. Waryaa fiiriya, gabar aniga aan dhalay oo maanta ma haysiin ama ma jirtaa sanadkan gabar TikTokeeda la maamulo oo hooyadeedna kala tashata waxay soo dhigaysaa, WhatsAppkeeda kala tashata hooyadeed waxay soo dhigayso, Snapchatkeeda aan ogahay waxa ku jiro iyo waxay soo dhigayso, wax walba ay gabadhaydu tillaabada ay qaado gurigaas hadday ka. Marka waa qof 9 saaco habeenimo, gabar maanta ma jirta 9 saaco habeenimo hooyadeed inta soo wacda dhahayso: "Hooya, halkaasan jooga, ogow daqiiqad daqiiqad. Haye hooye macan, Ilaahay ku sharfo. Haye hooye macan, waa kuu duceeye." Waxaadna ogaatiin qofka cunuga ah adiga dhashay asagoo kula jooga keliya aad u duceysa duce ma aha. Waa cunug, waa gabadhayda, waa gabadha ayadoo iga maqan oonay ogeyn anigu aan u duceeyo. Soo waxaa fahanteen ma? Ayadaana kasbatay, alxamdu rabbilcaalamiin. Waxa yar oo fiidiyooga aad wadwadiinna waa fiidiyo 2020kii madaxeedoo yar ay ku qaldanayd, madaxeedoo yar, madaxeedoo tinteeda ay wax yaroo ay soo marisay, madaxeeda tinteeda wax yar oo ay marisay ay iska duuduubta, asay simsoomkeeda ay ku ilowday. Simsoomka wuu madoobaaday kolley, iyadana waa idin sheegtay, inaa hadda idin sii sharaxa maba loo baahno. Simsoomka way ilowday, waxay wuu madoobaaday, waxaa la geeyay Cabdirashiidoyd, simsoomka waa la iska gaday. Kadib show meeshaasaa unbaa waxaa lagala baxay Snapkeeda ugu jiray. Waxaa yar waana aragtay, waana arkay aniga fiidiyowga marka ugu horreysay aragtay.
Tago videogaas waxaa duubay 2020kii tinteyda oo qaawan. Markaas waxaa watay dirac buluuga. Gabar walba timaheeda way duubataa, ma fahanteen? Timahayga inaad duubtana ceeb maaha. 2020kii ahaa videogaas, timahaygaa duubtay, dirac buluugaa watay, wuxuu igu jira taleefon aa iska bedelay oo Samsung ahay, inay fahantiin aa rajeynaa. Videogaas wuxuu igu jiray taleefon aa iska bedelay. Kaba 100 wax kaba 100 wax waxaas naag hoos uga dhigacaysa ama naag hoos xalii jiray u liidanaysa miyaani? Sharafta reerkayga, sharafta familkeyga, sharafta ciddeeda, sharafta Soomaali oo dhan inaan kor u haayaa jecla, waanu hay doonaani. Qof kastoo xumaanteeda raadiyin saas ma ku helaysid, adeer macaan. Haddaa aniga ii baahan tahayna toos ii soo bareera. Qofkii faafiya ama qofkii sii wadana haddii baahan yahay toos igu soo bareer. Video igu xirta, camera igu xirtana, jirkay aragtiin camera igu xirta, igu xirta camera, naclad baan iigu taashee. Inaa maqlaysiin arjeyna guys. Horta caawa aniga ahayd qofkii balanta nii qabta, anigu ahay, ma fahanteen? Waxaa idiin qabtay 2 saac habeenimo inaan live soo geli doono, wixii runa, wixii beena iyo wax kaleba nii sheegi doono, soo maaha? Horta garaal noqon 3 saaca soo galay. Marka intaas laga soo tago, horta aniga magacayga saxda waa Mariimo Cumar Abuukar, ma fahanteen? Mariimo Cumar Abuukar waa magacayga saxda eh. Barasho wanaagsan. Dadka hore iyo aqoon hadda is baranaynaa, ma fahanteen?
Marka intaas laga soo tago, horta number one, muuqaalada iyo waxyaabaha aa sheegaysiin, hablaaya lasoo qarxiyey, dhuwaa lasoo qarxiyey, hooba hooba, taas horta fuusto aawadiin waaye, ma fahanteen? Fuustadaasna maaha mid nii soconayso. Waa lambar kow. Waxaa jiray muuqaal 2020-kii tinteyda qaawan. Qalabkaas iyo midaas aani hadda yani ah ka shaleynaya waxay tahay muuqaalkaas oo ahaa 2020-kii timaheyga qaawan aa duubay. Anigu TikTok intaasaa ku jiraa, waxaa ku jiraa 3 sanaa TikTok ku jiraa. Aniga weligey qadkayga maxuu yahay? TikTok 3 sanaa ku jiraa. Weligeyga aniga waxaa la dhihi jiray timahayga sooma qaawin, waxaa la dhihi jiray aniga oo dhar nooc kalaa oo sooma dhigin, jirkayga ma baneeyo, man waxyaaba dhaqan xun TikTok kuma sameeyey. Markii intaas laga soo tago, videogaas waxaa duubay 2020-kii tinteyda oo qaawan. Markaas waxaa watay dirac buluuga. Gabar walba timaheeda way duubataa, ma fahanteen? Timahayga inaad duubtana ceeb maaha. 2020-kii ahaa videogaas, timahaygaa duubtay, dirac buluugaa watay. Wuxuu igu jira taleefon aa iska bedelay oo Samsung ahay, inay fahantiina rajeynaa. Videogaas wuxuu ugu jiray taleefon aa iska bedelay oo Samsung ahay oo madaxayga bas qaawan yahay, diracayga aa wato, dirac buluug aa wato, laakiin wejigayga la arkaa waana yaraanay. 2020-kii anoo yar oo ahay, videogaas timahayga iska duubay bas aa igu jiray. Snapkayga markaas oo mobilkii wax dhan aa iskala tagay oo ku jiray. Weligayga yacni sheeg wax kaleeto jirkayga anigu weligay ma duubin. Markii inta laga soo tago, waxaa dhahday dhuwadu qaawana lasoo qarxiyey, sax? Markii laysoo qarxinaya aniga weligay mobile inaa saas u qabsaday, wejigay ku bilaabay, jirkayga kaleeto weligay ma gelin, ma fahanteen? Weligeena maska duuban. Snapka hadda isticmaalaan isaga duuban, kii horaan isaga duuban, ma fahanteen? Anuu madaxa bisaa leeyahay, wejiga iyo timaha diraca buluugaa wata aa leeyahay. Mideeda kale, haddii xitaa aniga aa rabtiin inaa ceeb ii yeeshaan oo aa rabtiin inaa ifadeexaysataan oo aa rabtiin inaa sharafteeda ku ciyaartiin, aa rabtiin walba qof jirkayga lama ii keentiin. Ano hadda cayilay, waxaa naag gym dhigataa, ma fahanteen? Caloosheeda 1, 2, 3, 4, 5, 6 aa laga tiri karaa oo six pack aa leeyahay, ma fahantaani? Sawiraantii laastii u dambeysa hadda waa soo fiirin kartiin. Hadda saa ku cayilaani. Xilligii iskuulka ama xilligii dugsiga aa dhiganayani, dadka i yaqaaneen way i yaqaanaan. Ani intaa waa ka caateysnaa, milif dhimarabaa waa dhimarababa, caato nafa ahay. Qofka aniga fiidiyogeyga qoorta eh oo ani aan leeyahay oo timaha eh ay igu soo dhejiseen, lambar one waa qof calool weyn, ma fahanti? Qof calool weyn le waayo oo islaam weyn ah. Lambar two, qofkaaseeto xubnihiisa taranka waa xubno iyo jirkiis isma lahan aa kusoo dhejiseen. Qof video haddii laga soo qarxinayo oo wax laga soo qarxinayo, waa qofka inaa keentaa video saa dhammaystiran, qofkii madatin ilaa ay ka cirib, qof dhammaystir waa inaa keentaa, mugtahay? Markaasaa la dhihi karaa qofkaas videogana laga soo qarxiyay. Inta gabar caana, inta gabar oo lasoo qarxiyay waa ogtiin idinkaba. Wejigeeda saxa ilaa iyo jirkeeda saxa la arkaya. Laakiin sababta aniga weji madaxeyga in lasoo qaado, kilib yaroo madaxeyga lasoo qaado oo lagu soo dejiyo, waxyaabo kale lasoo aruuriyo, laisku soo kakabo oo la dhahayo heblaayo waaye, waa ii qaldantiin. Ani midaas ma fahanteen? Aniga sharafteeda saas ma ku dhumayso. Aniga intaa anoo ka yar maanta, alxamdulilah, 20 sanaa jiraa, hooyadayaa curudu ahay, ma fahanteen? Naag hooyada guri hooyadeed ku nool ahay. Nolosheeda intaas guri islaameed ma seexani, guri islaameed cagteeda ma dhigin, guri islaameed hal habeen xitaa kuma hooyanin. Hooyaday ama meel fog ha degnaato ama meel dhow magaalo dhexdeeda ha degnaato, guriga hooyaday unbaa seexan jiray, ma fahanteen? Naag video laga qaban karana mihi. Naag nin baahi u tagayso oo baahi wax u weydiisanayso video isoo dirdhahayana mihi. Naag sharafteeda dheerdheer ku dhumaysana mihi, ma fahanteen? Inta markii laga soo tago, aniga waagaas anoo intaan ka yar baa anaa kartila oo shaqaysanaysa ahaa, ma fahanteen? Oo aqoontee naag wax bartaha ani, alxamdulilah. Maanta waxaa ii taqaaniin inaa TikTok ku jiro dhowdhaxa lee dhaho oo TikTok ay iga aragtiin bas ay taqaaniin. Laakiin anu naag shaqaysata ahay, naag familkeeda beesha ahay, naag caruurteeda oo walaalaheeda beesha ahay, naag ciddeeda dhan gacanta ku haysa ahay, naag hooyadeed iyo familkeeda mas-uulka ahaay, ma fahanteen? Ciddana meel ii degan, ilmaha walaalahaygaa koriyaa, walaalahaygaa u shaqaystaa, ma fahanteen? TikTokaas inaa labisto oo soo galo bas ii jeedin. Anu cid kuma darsado. Naag caana saaxiib leeheen, nin caana asxaab saaxiib leeheen, inaa korkaas ka naqaano oo dadkaas korkaas.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.